Iyo dadkan intay u dhaarteen dabaqyo ka dhistay ee sida doonaan ka yeelay, haddana inaad casunto tidhahdo ummadda la hadal, anigu taa iima qalanto.
Beritoole aad ka tallaabsato dad deegaankaaga aad kaxaysta sidii hore Somaliland loogu yaqaan.
Markaad isbeddel waddo iyo markaad dherigii hore qoosheyso way kala duwan tahay. Isbeddelka markaad waddo.
Dad badan waxay aaminsan yihiin inaanay ka soo qayb gelin xildhibaano amaba sida oo kale dad hore siyaasadda ugu soo jiro, mansabyo kala duwan ee amaba heerar kala duwan ee siyaasadda soo gaadhay. Bal maxaa kuu kalifay in aad dadka iyagana aad xidhiir la yeelan weydo?
Marka inaanu weji uga dhigno oo nidhaahno mataqaanaa kuwaasaa weji u ah ma rabno. Annagu isma raacinayno musharaxa iyo guddoomiyayaasha xisbiyada.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo oo maanta halkan ay u codeeyeen in ka badan 300 oo qof. Guddoomiye, ugu horreyn bal horta waan ku soo dhoweynayaa. Bal ka warran horta, ma filaysay in sidan lagu dooranayo maanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay wasalam. Waan ku kalsoonaa runtii Rajada. In badan baynu soo wada shaqeynay, gobollo badan, degmooyin badan, hoos iyo kor baan u wada hadallay. Xubnaha meesha yimina dee rajay ahaayeen. Waan ku kalsoonaa inay sida aqlabiyadda leh u odhan doonaan sii shaqee. Annagu ma aha sida ururada kale milkiile meel fadhiya oo sawirradiisa hadba meel ku dhejinayo la dadka soo raaca maaha. Waa cod shacbigu haysto oo markuu doonana uu kuu dhiibayo, markuu doonana uu kaa qaadayo. Haddaannu mabaadi'daa ka midha dhalin weyno, ciddii kale ka midha dhalin karta in la keenay maalintaasay noqonaysaa. Raja marka waxaa laga baran doonaa transparency baa laga baran doonaa, wada socod baa laga baran doonaa. Waxyaalaha noo gaarka ah waxaa ka mid ah ee hadda aan khudbaddii aanan ku darin, annagu isma raacinayno musharaxa iyo guddoomiyayaasha xisbiyada mustaqbalka insha Allahu. Saasaanu samaynaynaa. Waxa weeye waa si wax lagu wada yeelan karo oo waxna ku socon karaan insha Allahu.
Guddoomiye, bal haddii aynu eegno iminka munaasibadda oo kale, dad badan waxay aaminsan yihiin inaanay ka soo qayb gelin xildhibaano amaba sida oo kale dad hore siyaasadda ugu soo jiro, mansabyo kala duwan ee amaba heerar kala duwan ee siyaasadda soo gaadhay. Bal maxaa kuu kalifay in aad dadka iyagana aad xidhiir la yeelan weydo?
Perfect. Waa su'aal aan u baahnaa inaad weydiiso, aad iyo aadna ugu faraxsanahay. Waxay tahay markaad isbeddel waddo iyo markaad dherigii hore qoosheyso way kala duwan tahay. Isbeddelka markaad waddo, aragti baad waddaa, dad cusub baad waddaa, arrin cusub baad waddaa, kaasaad ka midho dhalinaysa ood ku kalsoon tahay. Laakiin markaad isleedahay wixii horun dadka u bislee, waa inaad u yeedhaa xildhibaanadii hore ee waxay sameeyeen aynu ogeyn, siyaasiyiintii hore ee waxay sameeyeen aynu ogeyn, raggii dalkan iyo dadkan intay u dhaarteen dabaqyo ka dhistay ee sida doonaan ka yeelay, haddana inaad casunto tidhahdo ummadda la hadal, anigu taa iima qalanto. Waxa weeye rajana uma qalanto. Waxa weeye Rajo hadday gobol joogto, hadday degmo joogtaba, lagu soo dhoweyn maayo marnaba nin horay ugu fashilmay siyaasaddan, marnaba lagu soo dhoweyn maayo. Waxa weeye waa laga yaabaa in xubno aan dembi lahayn oo ummadduna taqaano oo soo shaqeeyey oo sharaf leh oo qarankooda usoo inaanu dee ay madaxdeeda noqdaan, laakiin badanaa shaqadan qaranka waa lagu fashilmay. Marka inaanu weji uga dhigno oo nidhaahno mataqaanaa kuwaasaa weji u ah ma rabno. Mar walba waxaanu casuumaynaa dhallinyarada, aqoon-yahanka, macallimiinta, profesorada, kuwa jaamacadaha wax ka dhiga, kuwa mataqaana dugsiyada sare dhiga, aqoon-yahanka kale, baayac mushtarka, culimaa adduunka. Dadkaasaa badan oo dalkii u badan oo intii Rajo aaminsan baanu casuunnaa. Midda kale, anagu waxaanu samaynaa marti sharaf kaleba uma yeedhne eh, Raja isu marti sharafna ah, isuna ah bahalka isu ah oo salaadiinta iyo culimaa adduunka intaba.
Waayahay. Waayo guddoomiye, iminka haddii aynu eegayno bal siyaasadda Somaliland, marka hore waa la yaqaanayo intaanu qofku u soo gudbin saaxadaha shishe, dadka waxa waa uu isku soo ururiyaa oo uu haystaa, laakiin qofku markuu meeshii uu doonaya uu gaadho uu ka tallaabsadaa. Ma laga yaabaa dadkan maanta soo camirayba munaasibaddan in beritoole aad ka tallaabsato dad deegaankaaga aad kaxaysta sidii hore Somaliland loogu yaqaan?
Taa Ilaah baan ka magan galay, idinkuna iigu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.